Waa isgoyska Soobe, waa halka 14-kii bishan uu qaraxa ka dhacay. Dhismayaasha burburay waxaa lagu daday qaar si aan aysan burburkooda uusan u muuqan jiingad, balse dhismahan waa dhismaha Soobe oo magaca isgoyskan qaatay. Sidaad arkaysaanba durbo waxaa ka bilowday dayactir oo waxaa la isku dayayaa in sidiisii lagu soo celiyo. Halkaa waxaa ka muuqanaya sidoo kale in iyana ay isku dayayaan dadkii guryahaas lahaa, iyana ay dhismo bilaabeen oo durbaba ay isku dayayaan in nolosha ay caadi kusoo celiyaan. Keliya ma aha ganacsatada waxaa isku dayaya in ay soo celiyaan bilicda ama ay guryahoodii dib u dayactirtaan. Dowladda hoose ayaa bilowday in ay iyana laamiga oo dumay islamarkaana go'ay oo bohol weyn ka samaysatay ay dib u dayactirto. Waxaa gaadiidkan waxay isku dayayaan in ay si durba ah, si degdeg ah ay usoo celiyaan oo ay laamigii sidii uu ahaa ay ku soo celiyaan. Halkan iyana waxaa ka muuqanaya Bisha Cas Soomaaliya oo iyana ahayd inay qayb weyn ka qaadato gargaarka. Gudaha ayaan u galaynaa, balse waxaa muuqata iska daa in iyada ay wax gargaartee in dhibaatada ugu weynba guryaha ay soo gaartay in ay ka mid yihiin. Halkan waa Bisha Cas, gaadiidkaas waxay ahaayeen gaadiidkii halkan yaalay. Iyana waxaa la isku dayayaa halkan oo muuqanaya in burburkan, maadaama aan iminka la dayactiri karin, la qariyo oo uusan u muuqanin marka waddada la furo gaadiidka iyo dadka maraya in ay arkaan. Sidoo kale halkan iyana waxaa ka muuqanaya waa meel ahaan jirtay 14-kii bishan ka hor hoteelkii Safaari ee weynaa ee dadku ay deganaayeen islamarkaana laga shaahi jiray. Waxaa sidoo kale goobta si joogtaha usoo gaaraya mar walba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo sida ay wax u socdaan iyo isku dayaya in ay ogaadaan wax walba oo halkan ka socdo iyo dhismahanna. Waxaad nagala socon kartaan BBC Soomaali, raadiyaha, website-ka, social mediaha iyo sidoo kale telefishinka BBC da caawa markas.